Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada xaaladda hadda ka taagan deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal culus saaka uu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa dib uga gurtay dhammaan deegaanada ay saaka weerarka kusoo qaadeen ee ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaasi saaka waxa uu ahaa mid xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka hadda ina soo gaaraya waxaa ka mid ah in Al-Shabaab ay baneeyeen dhammaan goobihii ay saaka soo weerareen, islamarkaana dib ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaalida ee Gorgor iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa saaki ah dagaalka Al-Shabaab iyo Yasooman la galay. Waxaa khasaare uu kasoo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalkaas. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa iyaguna dagaalkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey, sida ay tabiyeen maamulka gobolka Hiiraan oo dagaalkaasi ka hadlay. Bar qoraal ah oo lagu daabacay bogga maamulka gobolka waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab dhammaan laga saaray deegaanada ay saakay soo weerareen, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dib u xurinta deegaanka. Ciidamada Gorgor ayaa Al-Shabaab khasaare ku gaarsiiyey dagaalkaasi oo iyagu weerar kusoo qaaday deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Xubno saraakiil ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa lagu wadaa inay gaaraan deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maanta dagaal xooggan uu ka dhacay. Waxaa hadda lala tacaalayaa xaaladda caafimaad dadkii ku waxyeeloobay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Iyadoo xusid mudan tahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay wadaan in markaasi la baadi goobo xubnihii shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday halka ay ku sugan yihiin. Wararka kale waxaa ka mid ah duqeymo dowladda ay hadda waxay ku socdaan Al-Shabaabkii ka baxay Yasooman ee markaasi saaki weerarka soo qaaday. Dowladaha ayaa duqeynaya goobaha ay isku urursan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin kuwii ka baxay aagga Yasooman ee saaki dagaalamay. Xaaladda ayaa hadda kusoo noqonaysa deganaanshiyo, waxaana si buuxda amniga ula wareegaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dib u xurinta deegaanka, iyadoo sidoo kale la sameynayo howlgal miino baaris ah, maadaama laga yaabo Al-Shabaab inay miinooyin ku aasaan Yasooman iyo sidoo kale halkii ay saaki wadooyinka ay kasoo galeen. Waxaa maamulka gobolka uu sheegay in la hayay xogta ah in Al-Shabaab ay weerar qorsheeyeen, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u diyaarsanayeen iska difaacitaanka weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale in laga jawaabo oo rogaal celin la sameeyo. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhaya duqeyntaasi, khasaaraha ay geysato iyo sidoo kale haddii ay waxyeelo kale geystaba, daawada waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo muuqaalada kale ee soo aadan. Sidoo kale waxaan boggan kusoo gudbin doonaa wareysiyo aynu la yeelan doono maamulka gobolka Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamada dib u xurinta deegaanka iyo kuwa dowladda iyagu dagaalo saaka ku galay deegaanka Yasooman ee bariga gobolka Hiiraan ama bariga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Halkan waa Hiiraanweyn, soo dhawaada.